Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay oo laga soo horjeeday maamulka Hirshabelle. Sida aan wararku ku helnay, shacab careysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka qaar ka mid ah magaalada Beledweyne, kuwa oo maqlay war ku aadan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu maanta tagayo Beledweyne. Hirshabelle ayaa la sugayaa in ay jadwalayso kuraasta ay shaacisay Golaha Shacabka. Maamulkan waxaa taala 38 kursi ee Golaha Shacabka ah. 25 kursi waxay taalaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka 13 kursi ee taallo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka. Warar kala duwan ayaa sheegaya inuu baaqday safar la qorsheynayay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe maanta ku tago magaalada Beledweyne kadib heshiiskii dowladda federaalka la gashay Jenaraal Xuud oo Cali Guudlaawe u diidanaa Beledweyne. Fasiraadda taala dhanka Cali Guudlaawe ma ahan inay heshiiyeen Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xuud ee waa in ay markii horeyba is ogaayeen. Magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa la sheegaya in halkaasi maanta ka jirto xiisad kadib markii xaafado ka tirsan magaaladaasi la wareegeen ciidamo maleeshiyaad ah. Ciidamada hubeysan ee saaki la wareegay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa waxaa la xaqiijiyay in ay wataan gaadiid dagaal iyo hub kala duwan. Ila ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ay in muddo ah ay qabeen tuhun ah in Villa Soomaaliya gacan xooggan ku leedahay qorshaha Xuud ee hawdka magaalada Beledweyne. Ciidamada hubeysan oo kasoo horjeeda in Beledweyne yimaado madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxay xirteen wadada isku xirta garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne iyo xerada ciidamada ee Lamagalay la yiraahdo. Ciidanka ee uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa sheegay inaysan jirin wax ku xiran Jenaraal Xuud kadib markii ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo waday Jenaraal Xuud magaalada Beledweyne. Hubka maanta ee la soo saaray waxaa la sheegay inay ku jiraan hub ay jifooyinka qaar ay iibsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waa kuwan hadaladii maantay ee xaaladda magaalada Beledweyne iyo waxa ay saraakiishu dooda ay ka dhigteen.
Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisaa yaalaa maleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jujudo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay. Gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Maanta waa u jeeddaan, wax indhihiinna ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada Xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragteen wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado.
Dadow, hal mid waa jirtaa. Waxaan anugu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooyey. Haqunaas islaamadada halafsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha xaqiiqada muga kale hirta la.